Cishaag walbaba laga soo eriyo, maniga ajnabi is aruursadiyo khawaariij ambada isu dhiibi kara, wad ugaarsadiyo ardilaanahe.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin cajiiba u diray shacabka dalka Itoobiya, isagoo khudbad ka hor jeedinayay xisbiga Barwaaqo ee shirweynihiisa ku qabsanaya bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay in ay gogol dhigayaan mucaarad iyo muxaafid ay ku wada doodaan, dalka Itoobiyana lagu badbaadiyo, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba qoriga hoos u dhigi doono, wax walba oo shuruuda oo mucaaradku ay wataana uu gebi ahaanba si toosa u wajihi doono, miiska wadahadalkana diyaar ku yahay. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay in dalka Itoobiya uu ka badbaaday dhowr afgembi oo la rabay dalka in lagu burburiyo, intaasoo caqabadaho ka badanna ay soo mareen, hase yeeshee Itoobiya hadda ay u jeesatay midnimada iyo dhismaha barwaaqada rasmigaha, uunana ka shaqayn doono hadda laga bilaabo sidii gebi ahaanba mar kale Abiy Axmed shacabku ay ugu codayn lahaayeen doorashada inagu soo aadan. Sidoo kale xisbiga ayaa weli codayntii ay ka socotaa, isagoo sheegay inay saraakiil badan uu ku sheegay inay caqabad dowladnimada ay ku yihiin xisbiga laga saari doono, kuwo cusubna la keeni doono, xisbi dadku ay iska dhaxarkaan shacabkuna ay ku qanacsan yihiinna la dhisi doono, dhismaha xisbigana uu noqon doono xisbiga ugu faca weyn ee dalka Itoobiya, ama gebi ahaanba noqon doono xisbiga ugu taariikhda wanaagsan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya ololaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida looga soo horjeedo Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka ayaana lumiyey taageeradii shacabka 90%, sida uu sheegay aqoon-yahan da'yar oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, oo sheegay in madaxweynuhu la yaaban yahay sida ay shacabku ay gebi ahaanba ay garabkiisa uga baxeen. Waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo wajahaya gebi ahaanba duulaan ka dhanha kursigiisa oo ka soconaya bartamaha xisbiga Barwaaqo ee shirweynaha halkaasi ku leh. Sidoo kale dhanka Soomaaliya haddaan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba waqti oo isku xigta weerar xooggan oo dhanka cirkaha lagu qaaday, iyadoo ay diyaarado daroonaysa oon la garanaynin halka ay kasoo kaceen iyo cidda iskaleba ay weerar ku qaadeen madaxtooyada. Ciidanka ilaalada madaxtooyaduna ay rasaas xooggan ay huwiyeen, kadibna diyaaradahaasi ay dib uga laabteen hawada qaybta sare ee madaxtooyada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qoraal yarow soo dhigay iyo waraysi uu siiyey Washington Post ku sheegay inay jiraan xubno ka agdhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka shaqaynaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, isagoo arrintaasi ka digay, sheegayna inay ka shaqayn doonaan midnimada gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed. Siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay dad badan si weyn u dhaliishan yihiin, iyadoo gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka maamul goboleedyada ay si weyn ay madaxweynaha usii kala fogaanayeen saddexdii sane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkani hayay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Howlo culus ayaa ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya khudbad dheer buu halkaasi ka jeediyey. Wuxuu sheegay Itoobiya sanadkii hadda lasoo dhaafay in dhowr jeer lasoo weerar oy dowlado daris ah iyo huwan iswata ay soo weerareen, Itoobiya ay iska caabisay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay ugu yaraan 6 jeer in la damcay dalkan in la dumiyo Oo madaxtooyihiisa lasoo weeraray, inqilaab laysku dayey, inqilaab aan shaqaynayno. Wuxuu yidhi dalka un in lagu dumiye la rabo la dhaho, dee ra-iisul wasaarihiina meesha waa laga saaray, cid iskontarool ama isxukumi doontana ayna jiri doonin. Ayadana shan jeer baan Etoobiya burbur ka badbaadinay ka badan buu yidhi, oo waddada burburkaan ka leexinay. Wuxuu yidhi dagaala halaaga ayaan soo galnay oo ayagana dowlado shisheeye ay dabada kari ayaan intii waan ka gudubnay buu yidhi. Maanta laga bilaabo waxaan diyaar ahay buu yidhi wadahadal Fano, TPLF, OLA iyo cid kasta oo xisbigeyga wax ka tabanaysa yaanu diyaar u nahay buu yidhi. Marka see kula muuqataa hadalka Abiy Axmed iyo dowladaha aad leedahay wa Etoobiya way soo weerareen oo Abiy wuu ka hortegay dowladahana soo weeraray buu yidhi, oo Etoobiya duulaan cad kusoo qaaday buu yidhi, kuwo weli soo dhiiran baa jira buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa inaan Etoobiya cagaaran dhisno. Say kula tahay hadalka ra-iisul wasaaraha?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waxyaaba badan oo sheegaa jiraan, afgembiga faraha badan oo sheegayo dhowr marood oo kala duwan oo sheegay, baarlamaanku hadda kahor ka sheegay, haddana waa kan ku celiyey. Midda kale, dowlado soo weeraro toos ah si official usoo weeraro ma jiraan, laakiin waxaa jira dowlado qaab siyaasiyina ama mucaaradkaasoo dhex maraano ama si kale macnaha waxaa u maleegaano. Adduunkana waxbaa laisu maleegaa oo waxaa waye mucaaradyaa laisku hubayaa. Taas ayaa marka keentay inuu yidhahdo dowladaha isoo weeraray. Dowladaha laga shakisan yahay oo hadda uu farta inuu ku fiiqi karo loo malaynayo waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Eritrea iyo Sudan iyo Masar iyo Soomaaliya. Waa dowladaha hadda cadowga ah ama asaga isku dhacsan yihiin, siyaasadda Abiy Axmedna diidan waayo. Marka wuu sarbeebayaa oo waxaa waye dowladaha marka isoo weeraray oo siyaabo kala duwan iisoo weeraray, anigana xilkayga waan badbaadsaday, Itoobiyana waan badbaadiyay oo leeyahay. Marka haddaa la is hayaa. Hadda muxuu leeyahay? Dhulkan baasha dhigayaa, wadahadalna waa ogolahay. Sababta uu leeyahay waxaa waaye wuxuu dareemay in culeys weyn uu saaran yahay oo afgembiga iyo bareesharka iyo hanjabaadaha iyo banaanbaxyada iyo waxa loo diyaarinayo ogyahay. Weliba Oromadii ku kacday, Jawaar Maxamed iyo rag kaloo fara badan ayaa diyaarinaya xataa dagaal ka dhan ah Abiy Axmed, oo waxa waye qolooyinka ugu dhawaa waay. Marka haddii hoos baasha hoostiisa ka bilaabato, cabsi weyn iyo qalqaloo dareema. Taas waay midda marka Abiy Axmed qaylada ka keentay. Afgembigana waa caadi, waddan walba adduun kamid a ayuu afgembi ka dhacaa. Waxaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro 2 bil aan magacawnayna xataa afgembi ka badbaaday. Marka baasha shabaq waa laisku dhigaa, waana laisla gediyaa. Si kastay noqotona Abiy Axmed waxaan u malaynaa 2da sano oo haddana soo socoto inuu sii joogi doonan xilka.
Gooni, wuxuu sheegay Abiy Axmed sanadkan, wuxuu yidhi maalin iyo habeen ee dadka Itoobiyaanku ay nasan doonaan buu yidhi, oo shaqooyinka laga nasan doonaa, oo xisbiga yuu jadwalkiisa yuu dejinayaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay maalinkii habeenka fasaxa in laga shaqayn doono sidii uu talada ugu soo laaban lahaa Abiy, oo nimanka la shaqeynaya xisbiga ka tirsan loo diray shaqa howmark ah oo sidii xisbiga PP ugu guuleysan lahaa doorashada soo socota inay ka shaqeeyaan. Marka Abiy soo lama dhigi karo wuxuu rabaa inuu noqdo boqorka ugu cimriga dheer Etoobiya?
Wuu sheegaba Abiy Axmed, wuxuu yidhi horta aniga waxaan hadli karaa markaan 13 sano ama 14 sano joogo Etoobiya kadib aa layla hadli karaa uu yidhi. Wixii ka horeeya aniga ma doonayo dhahay inaan meesha ka baxo. Marka ama afgambi ha la isku dayo ama wuxuu yidhi xataa haddii aniga meesha laga tuuro xataa Etoobiya gadaashii ma dhisnaan doonto, hadda koroo yidhahda. Haddana tiya u muuqataa Abiy Axmed meesha inuu ka taga ma rabo. Ciddii ka bixin lahayd ama Oromo ha ahaato ama Tigraa iyo Amxaar ha ahaadaan ama qolooyin kale ha ahaadaane, waa loo baahan yahay. Sababta waxaa waaye bareesharka ku batay, cadaadis uu ku batay, adduunka waa la isku soo xiray, fiilooyin dal iyo dibad waa laga soo xiray. Ilaa iyo hadda Abiy Axmed uu badbaadaya. Teeda kale waxay ku leeyihiin dadkan mucaaradka Abiy Axmed wax ka fulaysanba ma jira kuleeyihin. Ninka Abiy Axmed oo balaayada aad u malaysaan waa nin daciifa kuleeyihin. Oromadaas isku dhehayso waa nin daciifa, waa nin waxaa waaye waqti kasta laga ridan karo kursiga ee si walbay noqotona annaga u turayna mogiye. Hadda wixii ka dambeeyo Abiy Axmed waa la kaceen ay leeyihin. Marka xaaladda gudaha dalka Etoobiya halistaasay leedahay. In meelo kalena uu isku taagtaagaya sida Masar oo kale, Soomaaliya oo kale, Sudan, Eritrea, wadamo badan oo isku taagtaaga oo oosan markaa awood u lahayn. Haddii hadda maanta uu yidhahdo ama Soomaaliya weerara ama Eritrea, dhibaato badan oo la kulmi doonaa, sababtoo dhaqaal ahaan oo Etoobiya waa burburtay. Maxaa la yidhahdaa, lacagta lagu leeyahay waa billions, waa dhowr boqol oo bilyana lagu leeyahay. Meelay kasoo saaraysa ma lahan, bad ma laha, wax soo saar ma lahan, ayagaa dad dulsaar ku ah. Haddana waxa waye saasay tahayna qayle iyo qarraf ma dhaafayaan. Waxa waaye 24 saac warbaahinta taagan yihiin, kan ugu yar iyo Nebiyu Tedla ninka la dhaho afhayeenka iyo kan ugu sarreeya Abiy Axmed inta udhexaysa waa wada qaylinaya. Saraakiisha ha dhihin, Birhanu Jula ha dhihin, dhammaan wixii o dhan waxa waye maygay wada wataan, meele u socdaana lama garanayo shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xisbiga PP ayaa weli doorashadiisii sii wada xubnaha ugu sarreeya ee lagu dooranayay, iyadoo sidoo kale saraakiil badan oo xisbiga ka tirsan meesha laga saari doono, sida uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa Awal Arba oo ahaa madaxweynaha Deegaanka Canfarta Arega Kabedha oo madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo madaxweyneyaal badan ayaa gebi ahaanba wadnuhu rugleynaya, afka horena fadhiya, gebi ahaana taageero weyn ka dhex raadsan doona xisbiga si ay mar kale ay ugu doortaan hogaamiyaasha laamaha kala duwan ee dowlad deegaanada ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka ayaa isaga meesha waxaa la fadhiya saraakiil mucaarad waaweyn ku ah, laakiin ka tirsan xisbiga PP, gebi ahaana waa hore iskaga soo hayaamay magaalada aandhaho Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiishan ayaa hadda fursad u helaya inay ra-iisul wasaaraha la hadlaan, madaxda xisbiga ay la hadlaan, inay fikradooda ay dhiibtaan, in ay gebi ahaanba ay dhaliilo waaweyn madaxweynaha dusha ka saaraan. Inkastoo Mustafa uu yahay khabiir weyn oo siyaasadeed, gudaha Itoobiyana miisaan culus ku leh, waa sida ay nala wadaageen saraakiil sarsaro xisbiga ka tirsan ayaa sheegay in qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromaduba ay taageero weyn ayaan Mustafa Maxamed Cumar, cid kursigiisa haweysan kartana ayna jirin, wuuna yahay nin gebi ahaanba ka taxadiray kursigiisa, muddo dheerra taageero ku dhex samaysanayay xisbiga PP ee maaragtay talada haya, uu hogaankuna u hayo Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mucaaradada dalka Itoobiya hubaysan Waafaani iyo TPLF iyo OLA ayaa iyaguna weli jawaab ka bixinay hadalka ra-iisul wasaaraha uu leeyahay miiska wadahadalka kusoo laabta, dalkeenna aan dhisanno, cadowgeenna si wada jir ahaan ula dagaalamno, cadow gaamuray oo inagu hareersan ayaan leenahay buu yidhi. Xoogagaas oo ku qanci kara oo keliya Abiy oo kursiga banneeya, maadaama dagaalo culus uu la galay, khasaaro badanna uu gaadhsiiyey nimankan ay sida weyn isu hayaan ee aabasiniyiinta, ayay u badan tahay inay kaga jawaabaan kursiga bannee, markaa unbaan wada hadli karaa. Dhanka iyo Jigjiga haddaan tagno, aqoon-yahan sare da'yar u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ra'yo ururin bulshada laga sameeyey deegaanka in ay 90% ayna taageero u ahayn, madaxweynuhuna uu lumiyey taageeradii ugu badnaa. Hawshaas oy dadku si weyn ay isu weydiinayaan. Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada qoraysa dhammaanteed Mustafa waa ku daayey, mana soo noqonayo, gebi ahaana rag cusub ayaa la soo wada. Hawshaasi ayay dadku si weyn isu weydiinayaan iyo sida madaxweynuhu taageeradaas u lumiyey. Bal waxaan rabaa saaxiibkay Gooni inaan weydiiyo. Gooniow, Mustafe waa madaxweynihii sidii dowladda deeganka Soomaalida maalin dhigta markay xusaysay 13-kii January, markii la xusayey kun sagaal aan dhaho 23-dii, markii la xusayey 1993-dii, markii dowlad deeganka Soomaalida la aas-aasay ee dowladdu ay xuska u samaysay, Mustafe Maxamed Cumar, dadku waxay lahaayeen waa ninkii, waa madaxweyne 11aad baa la yidhi. Inkastoo la 13 madaxweynaha deeganka Soomaliya soo martay, laba madaxweynaha meesha laga tuuray, Ilka Caso oo 20 beri madaxweynaha mase 14 beri dhahaan, iyo Hebel Makaahil oo asna inaan saa usi baxaan male bil miyuu ah asna madaxweyne. Kolley dadkaa noo soo qori doona. Labada nin baa meesha laga saaray oo la yidhi madaxweyneyaal si sharciga ku yimid ma ahayn, ama shacab ay u codeeyeen ama xisbi uu soo doortay ma ahayne, rag waxay ahaayeenoo si adu dee kusimayaal ahaan kursiga ugu booday. Ilka Cas waxaan ognahay deeganka Somalia markuu qalalaasu ka dhacay, Cabdi uu xilka iska casilay, dee Cabdi uma intuu fadhiisiyey golihiisii, guddigiisi fulinta intuu fadhiisiyey, unba Ilka Casoo wasiirka maaliyadda unbi niyow deegaanka madaxweyne kasi noqon, kursiga waan ka degay, dee Ethiopian waatan eryanayse, adu saad ola macaamil aday kuu taallaa. Abina markii la doortay wuxuu yidhi nin Cabdi uu asagu meesha keensaday meesha masi joogayo. Waa kii Mustafa Maxamed Cumar tii guddiga fulinta la fadhiisiyey golaha dhexe, Mustafa ay Mustafa oo dee nin mucaarad ahaa, horena dowladda Etoobiya usha ugu shaqayn jiray oo hore dhowr jeer soo noqday, wasiir ku-xigeen soo noqday, oo isagoo mucaaradoo dee Cabdi uga cararay deegaanka oo Nairobi iyo Muqdisho iskaga noolaa, loo yeeray, la yidhi waniyahow kaalay dee, maadaama horena isu naqaana aad mucaaradkan ku jirtay, kaalay nala shaqeeyo. Mustafa saas kusoo galay. Marka Mustafe dadka waxaa la leeyahay 90% taageeris wuu lumiyey. Bal adu Mustafa waxaas leedahay maanta dadka deegaanka way ku naceen, maxaa ka mid ah?
Horta sida Mustafa Cagjar, horta madaxweyne markuu yahay qofku qalad iyo saxba uu leeyahay.
Hay.
Dadku inta badan dad badan oo qaab cadifadaysan u diida way jiraan oo qabiil ahaan u riixaya Mustafa oo.